Waxaan arkayaa qadaadweyn fara badan oo Sheekh Mustafe sawirkiisa siitoo la yaacaysa oo raba inay reer Somaliland iyo Sheekh Mustafe ka dhex shaqeeyaan.
Waa Sheekh Mustafe. Xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya, dhegaysanayeen, ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo.
Sheekh Mustafa commentiga khaldanaa u qorays isagu kuuma oga, laakiin aakhiradaada u baq, ilmahaaga u baq.
Shiiqa aniga bas ha ligu soo dabafeelo, waa ku dabafeelaynaa. Meeshuu asiga noo jiheeyaan u jihaysamaynaa. Runta wax idiin sheegaa la'dihiine teeda kale.
Sheekh Mustafo, caalim rabbaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Carabkaagii Ilaahay wuxuu noo saaray janno, wallahi.
Sheekh Mustafa oo yidhi war Ilaahay ka baqa, caawa gurigiisii askar baa dula hoganaysa oo waxaa la leeyahay shiikhu bannaanka uma soo bixi karo, gurigaaga ku tuko, saasay taagan yihin. Yaa ku yidhi hadal?
Hadda shiikhii weynaa ee Soomaaliya, Sheekh Mustafe, Ilaahay xafdiye, wixii uu ka yiri dadka midnimada aaminsan anigu aan ku jiro waan aqbalay.
Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Kafarada loo dabaaldegaya, loo ciyaarayaana, ee laabta la gelinayaana khatar wey. Iimaankaagu wuu dhaawacmaya. Weliba hadday maxabo qalbiya noqoto waad ku gaaloobaysaa. Maxabo qalbiya gaalo looma ogola. Maxabo qawliya iyo ficliyana waa muxaram, iyana waa xaaraan. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Marka ummaddu tawxiidba waxaad mooddaa inaanay fahmin. Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto, iimaankeeda ha ku noqoto, Allah ha ka cabsato. Arrinku arrin sahlan maaha, waa diin xumo, waa diin la'aan. Waxay u baahan tahay in tawxiidka caadi loo fahmo. Dadkii Ilaahay yaqaanay aabbayaashood bay Ilahay dartii uga tegeen, iyo adeeradood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada ataaquut, waa halis wey. Akhada calaa hada 10 siniin. Waynu halkaasaynu insha Allah ka qaadaynaa. Ilah waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Waa Sheekh Mustafe. Xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya, dhegaysanayeen, ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo. Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dub waxyeeleeyo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaqii iyo ammaanadii iyo muxuu ahaayey waajibkii ummaddani kuu diratay lamaad baydhbaydhin. Wixii ummaddu kuu diratay baad meel walba la hor istaagtay oo daacadnimo uga shaqaysa. Israa'iilna wana abaal wanaaga bayna tareenoo waa u haynaa. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyey nabad in adduunyada ku wada noolaato, taasina diinta Islaamkay nasteexo u tahay. War madaxweyne, dadkii waa diyaar, waajibkooday qabsanayaan, way ku garab taagan yihin, ha soo liicin. Waxaani ma aha wax ciyaar ciyaar ku yimi, ninna laga yeeli maayo. Waa lama taabtaan, gorgortan ma leh. Dadkuna iyagaa dhigtay inaanay muxuu ahay alla wixii shareecada ka hor imanaya iyagu ay waxba kama jiraanba. Waxaan leeyahay bulshooy, bulshooy qoys midaad tihiin, bulshooy qaran wada dhashiyo qowmiyad walaala baa tihiin.
Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Walaalayaal, waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aad uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kullamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun.
Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay. Maqaaladoodu waxay ahayd: laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno, waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaaba inoo sheegayba. Arrinta afraada ku jirtaa waxa weeye diin alibraahimiyo la wadwado iyo isku dhowaynta Yuhuudda, tabdiilu diin alxaniif alislaami saxiixi wa tamyiicu, diinteenna islaamka ay dadku ku dhegayn in laga durkiyo iyo xejisashadeedii, oo dad badan oo caamaabaa la helayaa. Caroogga xukuumadaha xoogga badan ee afuufayaan dad baa dhegaysta. Dabeetana ummaddu diintooda say ugu noolaayeen iyo siday u difaacayeen iyo siday ugu adkaayeen, dad baabama laga yaabaaba inay yidhaahdaan: dee kalkanaabay ka soo dhowaatee, maynu waxaa la sheegayaba rumaysanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad buu uga digay, rasuulkuna aad buu uga digay arrimahaasoo kale. Alla waxau uhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Sanadkii ugu dambeeyey nebigu xajay, markuu ummadda sagootiyey, aayaddaasaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Ilaahay uu leeyahy: diintiinni baan idin dhammaystiray, waa nicmadii islaamkaasoo quraanaan raalli uga noqday dadku inay ku dhaqmaan, diin kale maya. Nebi Ibraahiimoo ay ka been abuurteenna Ilaahay arrinkiisa uu ka warramo, wuxuu uhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Waxba yay ku xoqanin gaaladu Nebi Ibraahim mushrigna mu ahayn, yahuudina mu ahayn, muslim buu ahaa xaniif oo diinta islaamka dadka ku horkacaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ummadda aad buu wacdiyey, mustaqbalkoodu uga warramay, khudbad qiiro leba u jeediyey, dardaarankanaa ku jiray: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, caduu calayha binawaaji. Waxbaa soo duulduulayo soo socdee, diintayda iyo sunnadayda haysta oo gowska ku qaniina buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrintan iyada ah marka la wadwado waxaa looga jeedaa arrinta shanaada tadyiicu xaqi alfilistiiniyiin wa takhdiiruhum wa tahjiiruhum. Ummaddii walaalaheen ahaa ee dalkaa deganaa ee muqadasaadka muslimiinta u ilaalinaya Falastiin ee shalayta laga qabsaday meesha muddo kooban oo sannada iminka laga joogo tobannaan sannadood, in meeshaba laga dareeriyo, guryahoodiina la dumiyo, takhdiilna lagu sameeyo, la hoojiyo. Qadiyadayadu waa Falastiin bay odhan jireen Carabi. Maxaa naga galay bay leeyihin iminka Falastiin iyaga u taallaayo, way gardarayn bay leeyihin qaarkoodna. Ilaahay baa isagoo ka warramaya muslimiinta marka qola dhib qabsato waxau ihi: wain istansaruukum fii diinihim facalaykum Nasr. Haddii walaalihiin qayb ka mida dhibaata qabsatay, gurmadiiyo gargaar idin weydiistaan, fa calaykum Nasr, waxaa idinku waajiba buu Ilahay yidhi nasr. Wixii loo dagaalamaya wuxuu ahaa dadka muslimiinta in la dulmiyo oo dalkooda iyo dadkooda la qabsado oo la laayo, lagu xadgudbo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala waxaa loo ogolaaday dadka muslimiinta inay dagaalamaan maadaama la dulmiyey. Haddaa u helin weydaanna Ilaahay nasrigooda waa karaa. Waxaa Rabbi uu xusay waxyaabaha jihaadka dadka loogu waajibiyey inay ka mid tahay marka dalkaaga iyo dunyadaada iyo dadkaaga lagaa dulmiyo, lagaa qaado. Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacaltooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu Lahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay ummadda islaamka waxay noo sii muuqdaa waddamadii sida kuweynaan u camirnaa ee islaamku ka talinaya laga faramaroojiyey, sida Filibiin iyo Borma iyo Andalus oo iminka Spain ay ula baxeen, Afrikada Dhexe iyo meelo kaleba. Markaad yeelo tanaasusho, waddankaasi wuu ku daynaya, mid kalea ku daynaya, mid kalea ku daynaya. Sidaa horeba aynu soo sheegnay, marka Qudus iyo Falastiin iyo looga hadha ardu Shaam, waxay odhanayaan: waxaanu deganaan jirnay Madiina, beeraha iyagii way sii muuqdaan, Nebi Maxamed baa naga eriyey, Sacuudiga waa ku haysanaa, masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam nebigu ku aasan yahay. Ahdaafta iyo ujeeddooyinkay ka leeyihiin waxaa ka mida tafriiqu lumma wa shaqu sufuufihim, ummadda islaamka inay qaybiyaan. Cidda kaa hor jeeda ilaa aad qaybisood isku jeediso kama adkaatid. Waxyaabaha ummadda islaamku ay ku guulaysteen buu ka mid ahaa wadajirku. Way mari waayeen gaaladu, Yuhuud iyo Nasaaraba. Waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid a in la qaybiyo oo qabaa'il loo qaybiyo, xuduudo iyo wadamo loo qaybiyo.
Aad buu Ilaahayna uga digaya. Intee aayadood baa tafaruq iyo kala tagga muslimka ka digta? Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa iskhilaafoo kale ha la mid noqonina baa Ilahay ee adhaxda ka jabee diintii isku diiday, cadaab weyn baa idinku dhici doona. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Nebi Maxamed, aduu ka mid meehidoo kuma jirtid kuwa iskhilaafee diintoodii ku kala tegey. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha iskhilaafina oo ha murmina, diintiinnana xajista, dadkiinnana ururiya, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabr oo cadowga difaaciisa ku sabra, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin barbar taagana. Markaa waxaa la yidhaahdo khilaafka iyo kala tagu waxa uu tagsiyaa buu Ilahay yidhi alriix, waa awoodda ummaddu ay leedahay, ay shisheeye iskaga caabiyi kartee lagaga haybadaysan karo. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Diintiinni wata ah waa mid keliya, aniguna Ilaahayni keliyahabaana, anigooni caabuda, midaysnaada, urursanaada. Intee aayaad ka warramaysa ummadda islaamku inaanay mubarir iyo sabab u haysan inay kala kacaan, ay kala tagaan. Ujeeddooyinka markaa laga leeyay diin cusub baa la samaynaya waa in yuhuud in lagu heliyo, saa aynu horeba usoo aragnay. Muqadasaadkii iyo goobihii qiimaha badnaana muslimka laga furfuray hoos u sii socdaan. Maa maxay markaa, waa maxay aaladda loo isticmaalo iyo waddooyinka loo marayo arrimaha aynu soo sheegnay iyo diintaa cusub ee la xayeysiinayo, diinta islaamka lagu baabiinayo? Waxaa loo marayaa aljamcu bayna rijaali diini wasiyaasa liyacmaluu macan waliyusalluu macan, in la kulmiyo raggii siyaasadda hogaamin jiray iyo raggii diinta. Waad arkaysa siyaasiyiintii arrintan gorfaynaya iyo wadaadadii diintoo la soo ururiyey, kuwii kiristanka, kuwii yuhuudda, kuwii muslimiinta isu imanaya oo kulamo qabanaya oo odhanaya siraacaadkii iyo mushkiladii baa dadka ku badatay iyo khilaafaadkiiyo si loo heshiisiiyo ummaddu Ilaahay bay addoommo u wada yihiine, bal ha la soo wada fadhiisto, ukhuwada iyo insaaniyada loo ilaaliyo, walaaltinimada iyo insaaniyadda la ilaalinaya. Islaamkuna waxba kama qabo oo Nebi Maxamedba sala allahu calayh wasalam yuhuuddii Madiinuu la heshiiyey, oo aayadaha Suuratulmumtaxina ku sugan kuwa hore ay soo daliishanayaan, kuwa dambena way ka tegayaan. Kuwa hore sheegaya waa loo mucaamalada waa loo wanaajin karaa iyo cadaaladda gaalada, laakiin markay idin dulmiyaan maya. Qaybta horena waa la qaadanaya, qaybta dambena waa laga tegaya. Waa arrimaha loo isticmaalay ka mid tahay farsamooyinkaas iyo in loo qiil dayo. Waxyaabaha loo isticmaalayo waxaa ka mida waddadaa loo maraya maa yusamaa biusari salaam, jamaacaatun tantashiru fii kaafati duwal. Usaru salaam, qoysaska badbaadada, waa kooxaa la isu geynaya kala duduwanoo dowladba dowlad walba ku jiro dhaqaalahooda lahoo shayuhuu maalgelinayo la yidhaahdo waa qoysaska badbaadada ama saaxiibada nabadgelyada ka shaqeeya. Waxaa saddexaad oo waddooyinka loo maraya ka mida albaxthu alcilmi almustamir almushtarak wa icaadatu qiraa'ati nusuus addiiniya, in meelahan akaademiyada, jaamacadaha iyo daraasadaha iyo lagu sameeyo arrimahan aada loogu baadho oo la yidhaahdo bal ha la yska kaashado muslim iyo ummadaha kaleba sidii loo sharxi lahaa nusuustan iyo daliilkan oo loo fahmi lahaa, loo casriyeyn lahaa. Jaamacadaha horseedka ka arrimaha waxaa ka mida ta Maraykanka ku taala la yidhaha Harvard, oo waxay leeyihiin albaxthu ina albaxtha lisalaami alcaalami madkhaluhu alasaas huwa istiqraar asharqi alawsat. Daraasadaha waxaa loo sameynaya adduunyadu si ay u degto nabad loo helo, mushkiladiisa waxa u asalaa Bariga Dhexe. Saa daraaddeed mushkiladdaa Bariga Dhexe waa in la dejiyaa oo khilaafka laga saaraayo dadka joogo o dhan la walaaleeyaa. Daraasaddu caynkaasay u socotaa, yuhuudda loo daayaabay isugu biishubanaysa. Meesha afraada loo marayaa waxa weye alumam almutaxida, Qaramada Midoobay, oo aynu ogsoonnahay qola inay iska leedahay, oo waxay leeyihin rabdu hadihi alfikra biahdaaf altanmiya limukaafaxati alfaqri cabra alxiwaar. Waxay yidhaahdeen marka la doonayo adduunyada in faqrigiiba ay nahareeyo, dhib inagu keenay iyo khilaafaada lasoo yareeyo, meel kastaoo muran ka jiro ha lasoo afjaro. Madiin cusub baa keenteenoo dadkao dhan ku walaaloobayaan xoojinay.
Weliba waxyaabaha ka sii warramaan waxaa ka mid ah adduunyadu waa laba nusuun. Nus waxa weeye China iyo Hindiya, way iska degayin, balaaya kama jirto. Laakiin nuska kale ee balaayadu ka taagan tahay waa saddexdan diimood dadka haysta, reer Yuhuudeed iyo Kristan iyo Muslim. Marka nuskaa kale mushkiladooda haddii la walaaleeyo, adduunkuba muranka wuu ka baxayaa iyo faqriga iyo qaxootigu. Marka saddexdiinan haddii ay isu tagteen, idiin ogolaanay, waxoo dhammina waxay isugu biyo shubanayaan in Yuhuud loo adeego. Waxaa ka mid oo shanaad meelaha loo maraya alquwa alcudma, almucaskar algarbi khaasa, awoodaha waaweyn ee ay u horeeyaan reer galbeedku ayaa kow ka ahoo xambaarsan. 2013-kii waxay asaaseen dowladda Maraykanku fariiq ama koox 100 qofa oo ka shaqaynaya arrintaa, oo kala badh ay rijaalu diin, ragga diinta yihiin, oo gaaliya Islaam bay isugu jiraan. Waxa cajiiba, dowladdan cusubi markii ay timina may bedelin, iyadoo la ogsoon yahay labada xisbiya dimuqraadiga iyo jumhuurigu inay isku iriyaan oo kaa hore maamulkiisa ay wixii ay sameeyeen oo dhan bedelaan. Guddidaa may bedelin, waayo wax ay doonayeen bay guddidaas kuwii hore iyo kuwa dambeba u shaqaynaysa, sidii bay hawshii wadaa. Meelaha loo maraya waxaa ka mid ah iskaashiga dumarka, in dumarada iyo shirarkooda iyo isfahamsiintooda iyo saaxiibadooda iyo la isu geeyo oo la yidhaahdo waa sabiilu xoriya, sabiilu taxriir ilmara, meelahay gabadhu ku xoroobaysaba weeye ruuxa dumarka ah, khaasatan wadamadan lagu gumaystay Carabta, si ay uga soo baxaan guryaha iyo xijaabka iyo xorriyaddaba halkaa ka helaysaan waa halkaase saaxiibtinimada ka qaybgala diimaha. Waxaa ka mid ah atawaasulu maca ashabaab biictibaarihim alasaas lilxaraka waalmustaqbalu lahum, iyo dhallinyaradiiyo baraha bulshada ku xidhan oo tacliintii garanaya oo adduunkii la socda, in iyagana la yidhaahdo xorriyaddiin iyo mustaqbalkiinu halkanuu ku jiraa, dibna u qixi maysaan, faqrina arki maysaan, iska wada walaalooba. Makhaatirta ama khatarta ku jirta saddex arrimood bay kusoo ururaysaa. Marka hore waxa weeyaan maraakisulcibaada ayaa waxaa loo bedelayaa maraakis diblomaasiya, meelo siyaasaddaba laga hago, masjidkii iyo xafiisyadii lagu mideeyo oo karaamadoodii ay waayaan muqadasaadku. Sidaa kaniisadaba arrimahan ugu hayno, masjidkana dhib male, howlaha waa lagu qaban karaa ee kaga hadla. Arrinta labaad oo diinteenna iyo manaahijteenna in wax laga bedelo, oo manaahijta waxbarashada UNESCO marka ay soo guddiyaal u saarayaan, inaguba ka midun baynu nahay, in dib loo eego meelihii diinta lagaga hadlayay oo wixii arrintan aan u adeegaynin, sida jihaadka iyo ummadaha qaybsanoo gaaliya Islaam u qaybsan iyo kaafir iyo waxaasoo dhan laga shaandheeyo oo eray bixin kale loo sameeyo, waanay socotaa. Arrinta ugu khatarsanina waxa weeyaan man hum asxaabu alxaqi alasli, in la daraaseeyo, la yidhaahdo khariidadda caalamka dib ha loo eego, ha loo abtiriyo arrimaha iyo taariikhda oo horta sidee dalalka loo kala lahaa. Dabeetana waa adiga arkaya marar badan kolkaad dhegaysato dadka wax qora iyo kuwa meelaha ka hadlaya iyo Carabtii qaar baa waxay leeyihiin meelahan iminka aynu joogjoogno Yuhuudda asal u ahaydba. Qur-aanka akhriya, Qudus waxaa asal u lahayd Yuhuudda, Falastiiniintan shalay bay yimaadeen, dowladoodu wax yar bay jirtay, waa looga horreeyey meesha, maxay dadka ugu qabsanayaan? Arrimihiiba markaa khariidadii caalamkaba waa la bedelayaa, jihaadkii nebigu uu qaaday, saxaabada, goobihii la xoreeyey, bal horta yaa asal u aynu dib ugu noqonaya, dee annagaaba naga qaadeen, maxaynu isleenahay haddaa? Marka wax badanoo noocaas haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuniyahoo caalamiya, maxaa kuu soo hadhaya? Idan markaa wuxuunaynu baraarujinaynaa ummadda Soomaalidu kolley dhagahay wax ka dhegaystaan, in badanoo ka midna casriga waxbay akhriyaan, inay baraarugsanaadaanoo mawaaqifta ku habboon iyo macluumaadka sax.
Nabiyullaahi Israa'iil ku abtirsada badh diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kiristoomowmeen, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo aan Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakhti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga leh intooda badani asliyan maaha. Walidaalik Israa'iil waa waddanka qura ay mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin, DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa. Marka koowaad Ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin. Waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwan qirato markaa, tusaalaan idinsiin ka dhow. Maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahludima bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiiloo Yuhuudduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kaniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhamme 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 oo iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf hala weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله، Ilaahay wuxuu leeyahay ninka Ilaahay ka cabsada Ilaahay jid waa u bixiya. Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto, cidda ku dulminaysa Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dheh, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haystaa mid ka adagi uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa. Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragtaa inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u noqonayaan aakhiro Ayuha alaxiba, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa lidaalimiina min nasr. Ilaahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiintu inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminayaa muslim yahay, gaalka in looba kaadiyaaba suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicinin. Laakiin mid wax dulminayaan ana dulminayaa, aakhira iyo adduuntoona ku faa'iidi maysid, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid. Sidaa ogeed aakhira iyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana uu dulmi badan, qaar ka midoo badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo inaad daalimka ugu weyne dad muslimiina hadda laynaya. Maaha dulmi waa hore dhacay iyo wakhtigiisii la ilaabay, waa fii hadihi saaca buu socdaa. Inaad dad dulmidaa waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu samaynayay, isagiiyo madharhkii meesha ku soo hadhay. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay waxaa jira, culammadu waxay yidhaahdaan jawu nuzuul iyo sabab nuzuul. Sabab nuzuulku waa sababta mubaashirkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi: adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa la leeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageerin. Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin baa Ilaahay leeyahay. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya: alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbaddu way dheeraatay, wakhtiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun haddii lagu dulmiyey, dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaa soo dul.